Guud baa imaanaysa, maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Haddii Jubbaland waa 13 jirsatay, waa state xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dastuur leh, baarlamaan leh, xarun leh. Markii xadgudubka nooca ah oo caalamkana lagu khaldayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu khaldayo, ujeeddadana ay tahay nidaamka iyo heekalka hay-adaha dowliga baan lagu burburiyo, baan kaga digaynaa cawaaqibka ay dhali karto. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed mushkiladda ka dhalato oo xidado dheer yeelan doonto inay dhabarka u roganayaan. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka digno, sharkigeeda jaraa'idna taas ku saabsanaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa maamulka Jubbaland oo markii ugu horeysay ka hadlay damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in maamul goboleed cusub laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaas oo Jubbaland inteeda kale ka madax bannaan kana soo horjeeda Jubbaland hadda Axmed Madoobe oo madaxweynaha ka yahay. Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan waxa ay ka wadeen xubno isaga taageersan oo hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaas oo lagu doonayay diyaargarowga iyo dardargelinta sidii loo dhisi lahaa maamul Jubbaland ay isku raacsan tahay oo dowladda federaalk Soomaaliya taageersan, kaas oo laga hirgelinayo qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo caasimad u ah gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in la tashiyo ay socdeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamo awdiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi, in lagala tashanayay sida loosoo dhisi karo maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato, kaas oo kasoo horjeedo Axmed Madoobaha 12-ka sano fadhiyo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay u sameyn lahayd qorshaheeda ku aadan maamul iyada raacsan oo muxaafid ah sidii looga hirgeli lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Arrintan waxaa waday siyaasiyiin kasoo jeeda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo kuwo guud ahaanba gobolka matalo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda taageersan dhowr jeer arrintan uu sheegay, haddana dowladda ayaa la sheegay in arrintaasi hoosaad ay ku waday. Markii ugu horeysay maamulkii Jubbaland ayaa soo hadlay oo arrintan si cad uga horyimid. Waxa ayna sheegeen haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay isku daydo tallaabadaasi in ay qaadi doonaan iyaguna tallaabo ka dhan ah oo ay ku burburinayaan wax weliba oo dowladda ay dooneyso in halkaasi ay ka hirgeliso. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo wareysi siiyey warbaahinta, ayaa arrintan si kulul uga hadlay. Waxa uuna sheegay damaca dowladda federaalk Soomaaliya inuu yahay qof riyooday amaba halbacaad lagu lisay. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay isku daydo in tallaabada noocaasi ay qaado, in iyaguna tallaabo ka duwan oo qallafsan oo cashir u noqon doonto dowladda federaalk Soomaaliya inay qaadi doonaan. Taasuu kala jeeday in wax kasta oo ay ku jooji karaan ay ku joojiyaan dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay isku daydo in halkaas ay maamul ka dhisto Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamuud Sayid Aadan waxa uu si cad u yiri: "Waxaan joojinay tallaabo kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay in deegaanadeennu ay kaga hirgeliso maamulka gacan ku-rimiska ah, maadaama uu yahay maamul xaaraan ah, dooni mayna," ayuu si cad u yiri hadal uu siiyey warbaahinta. Waxaa kaloo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya hadalkii kasoo baxay Jubbaland ee ahaa diidmada inay kaga istaagtay maamulkaasi ay ka hirgelinayso deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu cadeeyey mowqafka Jubbaland ee ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in khilaaf xoogan uu ka dhexeeya dowladda iyo iyaga, sidoo kale aanay suuragal lahayn in deegaanada maamulkaasi laga hirgeliyo maamul kale oo kasoo horjeeda Jubbaland. Sidaynu ognahay, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay guud ahaanba gacanta ku dhigtay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale magaalada weyn ee Garbaharey, iyadoo maamulkii Axmed Madoobe madaxdiisi fikrad ahaan u taageersanaa iyo kuwii sidoo kale siyaasiyiintii iyo taliskii ciidanka Jubbaland guud ahaanba lagu weeqay awoodooda gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya, sida aan ognahay, hadda waxaa gacanta ugu jiro guud ahaanba gobolka Gedo oo ay hadda fursad ahaan ay u haysataa inay ka hirgeli karto maamul iyadoo taageersan, iyadoo la hadli karto odayaashii dhaqanka, waxgaradkii deegaanka, iyadoo haddaba la sheegaya in abaabulkaasi uu socdo. Waxaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jubbaland dowladda ay u magacaawday, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ninka lagu magacaabo, Ayaana loo xil saaray guud ahaanba amniga guud ee gobolka Gedo inuu isaga ka shaqeeyo. Haddaba Jubbaland tan iyo markii looga adkaaday dagaaladii ka dhacay duleedka Beled Xaawo, saldhigyadoodii ay lahaayeen laga eriyey, goobo kale ay ka firxadeen, hadda ayay soo hadleen oo waxay yidhaahdeen waxaynu qaadaynaa tallaabo kale oo aan ku hor istaagi karno wax kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay maamul ugu hirgeliso deegaanada gobolka Gedo oo qalalaaso iyo dhibaato ay ka wado. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba aanan la aqbalaynin dowladda in shacabka gobolka Gedo ay dhibaato gaarsiiso, in saraakiisha ay iska horkeento, in ay kala furfurto guud ahaanba saraakiishii Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya taageersan ee ku sugan gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in tallaabo ka duwan taasi ay qaadi doonaan. Arrintan waxa ay baasiin kusii shubaysaa haddii Jubbaland ay isku daydo inay istaajiso maamul laga dhisayo Garbaharey, gaar ahaan gobolka Gedo, in ay mar kale gacanka hadal ay dhali karto. Hadalladan waxaa laga yaabaa, sida Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo horey u sheegayba, in dowlado shisheeye ay dabada ka riixayaan. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin beesha caalamka ay ku adeeganayso, gaar ahaan dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, isagoo si aada farta ugu goday dowladda Kenya in ay abaabuleyso, had iyo jeerna ay magangeliso ciidamadooda, haddii ay dhacdo xitaa inay ka firxadaan, abaabulka ugu badanna ay ka sameyso deegaanada xadka la ah Soomaaliya ee Kenya iyadu ay leedahay. Axmed Madoobe ayuuna ku eedeeyey in uu wato dad dabadhilifyo ah oo beesha caalamku iyadu, gaar ahaan dowladahan shisheeye Kenya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, ay ku laaluushayaan jahawareerka iyo sidoo kale qaska iyo fowdada ka jira deegaanada Jubbaland, islamarkaana aan laga ogolaanayn. Isagoo dhanka kale Maxamuud Sayid Aadanka caawa sida kulul u hadlay usoo jawaabay una sheegay Maxamuud Sayid Aadan inuu u baahan yahay gobolka Gedo, islamarkaana uu isu diyaariyo sidii uu isugu sharaxi lahaa deegaanadaas gobolka Gedo oo masiirkooda ka shaqeyn lahaa. Oo wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan, Axmed Madoobe waa nin mowqafkiisa cadaystay ee Maxamuud Sayid Aadanow u imaw gobolkaaga, ee isu sharax, dadkaaga iyo dalkaagana hogaami, adiga kuma jirtid dagaalka iyo qalalaasaha, ayuu yidhi mar uu warbaahinta si toosa ula hadlayay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Hadalkan kasoo baxay dowladda waa maamulka Jubbaland, waxa ay dowladda uga jawaabi doonta lama yaqaano, laakiin ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid Aadan waxa uu si cad u sheegay haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay isku daydo in Garbaharey ay ka abaabusho maamul cusub oo Jubbaland kasoo horjeeda amaba Jubbaland lagu garab dhiso, in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay ku jooji karaan, isagoona sheegay weliba hadalkii iyo abaabulkii dowladda federaalk Soomaaliya ay waday ee ku aadanaa damaca in gobolka Gedo maamul ay ka hirgeliso in ay istaajiyeen, hadalka Jubbalandna lagu istaajiyey, haddii ay isku dayaan inay sii laba jibaaraan ama sii wadaanna tallaabo inay qaadi karaan. Tan ayaana gacanka hadal dhali karto mar labaad in Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya isku dhac xoogan uu dhex maro. Wixii kusoo kordho wararkan, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa haddii Allaha awoodda le saamaxo. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Mahadsanidin.